Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada mar kale janaalkiinii Som TT. Saad garanaysaa ma qofka haatan idinla hadlaya waa Cusmaan. Ugu dambeyn waanigii soo laabtay, janaalkiini wuu soo laabtay. Halkii hawada ahaydna ee aad markii horeba nagala socon jirtay ayaad nagala sii socon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo, inkastoo uu isbeddel jiro. Saad waad ogtihiin, beri hore janaalka waxaan soo geliyey muuqaal kaasoo aan uga hadlayay in janaalka waxyaabihii aad horey uga barateen aan joojin doono, idinla hor imaan doonana waxyaabo cusub. Muuqaalkaana ayaan maanta uga hadli doonaa. Marka warniho meeshii hore waad ka guurtay, waan garanay, xaggee baad u bedeli doontaa janaalka? Insha Allah muuqaalkan ayaan uga hadli doonaa. Sidoo kale waxyaabo yar oo kakooban oo dhiirigelina oo ka kac hurdada ah ayaan kusii diri doonaa. Saan dhammaanteen ka dheregsannahay, waxaan macsalaameynay maantay sanadkii 2020-ka, oo maanta waa Jimce, waana 1-da Janawari 2021-ka. Inkastoo shalay shalay ay ahayd, maantana ay maanta tahay, kuma sii mashquuli doono sanadkii hore iyo waxyaabihii uu inooga tegay, ha ahaadan wax faa'iida inoo leh amaba ha ahaadaan kuwo kaloo aan faa'iida inoo lahayn. Dhammaanteen aniga iyo adigaba waxaan inoo rajeynaa sanadkan maanta bilowday ee 2021-ka inuu Ilaahay inooga dhigo sanad wanaagsan oo aan ka faa'iidaysan doono. Midda aad haatan isweydiinaysa haddii aan u imaado marka, taasoo noqonaysa: war Cusmaano, meeshii aan ku naqaanay janaalkan waad ka guurtay, bal xaggee bay diyaaradda cagaha dhigi doontaa? Taas haddii aan wax yar ka yidhaahdo, Ilahay idinkii janaalkan maanta kadib waxaan kusoo bandhigi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax walba oo markaas wanaagsan wana wanaagsan dhallinyaradeenna. Insha Allah janaalkan wuxuu noqon doonaa marka janaalka dhallinyarada, oo waxaan ugu hadli doonaa wax walba markaas dhallinyaradeenna ay u baahan yihiin, hadday noqoto dhiirigelin, dhacdooyin iyo sidoo kale la talin, amaba guud ahaanba wax walba oo markaas wanaagsan una wanaagsan markaas bulshadeenna. Waan idinka rajeynayaa sidoo kale inaad idinkana soo dhawey doontaan, maadaama aad tihiin dadka janaalkan muuqaaladiisa daawada, kuwa dislike-ta saara ka mid tahay, kuwa like-ta saara aad ka mid tahay, commentiga quruxda badan. Sidoo kale mar walba waxaad iga mudantihiin ixtiraam, maadaama aan idinka la'aantihiin aan muuqaal soo sameeyeen. Mar walba wixii aad markaas igu dhiirigelisaan ama meelihii aad u badan tihiin ayaan faraha geli doonaa, anigoo markaas idiin soo baari doona, kadibna waxyaabihii aan kasoo fahmay, kasoo bartay idinla soo wadaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal aan imaado midda ah baraarujin iyo inaan hurdad iska kicinno, maadaamaan anagu nahay dhallinyaro kuwaasoo isfahmaya waxyaaba markaas aan anigu baahanahay, aan ogahay sidoo kale aad adigana u baahan tahay, taasoo ah inaan isyara dhiirigelinno. Runtiisaan waad ognahay dhallinyaradeenna waa dhallinyaro iska yar caqabado badan oo waxyaaba aad u fara badan markaas tabanaya, sida inaysan shaqo haysanin. Dadkii waxbarasho way dhameeyeen, iskuul wuu soo dhameeyey, jaamacad ayuu soo dhameeyey, baaj ayuu haystaa, welina wuxuu ku jiraa noloshii ahayd 2014-kii oo markii uu iskuulka dhigan jiray tii uu ku jiray ayuu weli toole ku jiraa. Taasna markaas waxay dadkeena sabab ugu dhigaan in waddankeena uusan lahayn shaqo, fursadihii shaqo ee markaas dad kooban ay gacanta ku haystaan. Oo maanta haddii aad aqoontaada meel la tagto, tirahdana maanta cilmigan ayaan soo bartay oo shahaadadan ayaan haystaa, midda ugu horreysa ee la weydiinaya waxay tahay sida caadiga ah: adeer, waa kuma qabiilkaaga? Beddelkii markaas lagu weydii lahaa cilmiga aad soo bartay waa kee, heerkaaga aqooneed xaggee bay gaarsiisan tahay. Balse midda aad ku muhiimka ayaa waxay tahay, haddii aad maanta shahaadadii aad 14-ka sano daba ordaysay waxba ku helin, waxaa jira waddooyin kaloo aad u fara badan oo markaas noloshaada ka maarayn karto. Intii aad dhihi lahayd waddankan shaqa ma taallo, waa inaan ka tahriibaa, wakhtigaaga ugu badanna markaas aad ku lumin lahayd inaad isticmaasho baraha bulshada, WhatsApp, Facebook, Messenger. Imisaa sano ayaad isticmaalaysay Facebook iyo WhatsApp ilaa haatanna aad waxba ka keenin, welibana markaas aad wakhtigaada ugu badan gelisay? Waxaan marka kugu dhiirigelinaya adigan dhallinyarada ah ee xoogga badan, enerjiga tirada badan haya, inaad ka faa'iidaysato wakhtigaaga. Waxaaba ugu qaalisan uu Allah subxaana wa tacaala biniaadamku siiya waxaa ka mid ah wakhtiga. Oo maanta haddii aad hal saac amaba 10 daqiiqo oo ka mid ah noloshaada haddii aad wax cusub barato, runtii 10-kaas daqiiqo maanta maalin aan ahayn ayaad waxaad dhihi doontaa 10-kaas daqiiqo maalintii aan keliya gelin lahay waxaan u baahnaa inaan geliyo 20 daqiiqo. Marka waxaan kugu dhiirigelinaya adigan dhallinyarada sanadkan haatan bilowday ee 2021-ka inaad ka faa'iidaysato. Dhammaanteenna waan inoo rajeynaya inaan ka wada faa'iidaysano sida ugu fiican markaas ugu macquulsan, inaan wax cusub baranno, nolosheenna wax badan ku soo kordhiya. Waxaadna ogaataa haddii aadan maanta nafsadaada bedelin, qof ku bedelaysaa ma jirto. Adiga ayaa lagaa baahan yahay inaad isbedesho. Waxyaaba haatan niyadaada ku jira ee aad ka cabsanaysa inaad samayso, ku dhiiro inaad ka mira dhalin karto. Beddelkii aad maanta oo dhan social mediaha maxaa la sheegay, maxaa la yidhi, muuqaal noocaasoo daawan lahayd, amaba sidoo kale WhatsApp call iska saarnaan lahayd, runtii waxaa ku wanaagsan inaad wax cusub barato. Waa mid ugu muhiimsan runtii aan aniga jeclahay. Waxaan aniga jeclahayna sidoo kale adiga waan kula jeclahay. Insha Allahna waxaan kuu rajeynayaa guul aad u qurux badan, aad u wanaagsan inaad sanadkan gaarto, anigoo markaas aad ugu farxi doona maalintii aad guul gaarto inaad ila soo xiriirto, tidhaahdana adiga hadalkaagii ayaan ku dhiiraday, dabadeedna waxyaabahan aan sameeyey. Balse waxyaabihii aan soo sheegay oo dhan wax ka muhiimsan ayaa jiro.
Taasoo noqonaysa inaan mar walba xasuusnaano Rabbigiina abuuray, kaasoo runtii maanta ina siiyey caafimaad, indha aan wax ku arki karno, sidoo kale san aan wax ku carfin karno, lugu aan ku socon karno, iyo sidoo kale waxyaabo kaloo aan la soo koobi karin oo ay maanta qof bini'aadam ay ku siin karin. Marna ha ilaabin inaad Rabbi subxaana wa tacaala aad kaag dhawaato adigoo markaas camalada Allah loogu dhawaada samaynaya, sida inaad salaada waajibka kuga tukato. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatulmowt. Mowdka meel uu inoo soo jira ma naqaan. Beddelkii aad ku mashquulin lahayd waxyaaba aan nafsadaada faa'iido u ahayn, ku mashquul khayrka iyo wanaagga. Muuqaalkeenana maanta intaas ayuu ahaa. Aad ayaan u rajeynayaa in hadal yar oo aan soo sheegay inuu maanta wax kugu soo kordhiyey. Aad baan kaa mahadcelinaya sidoo kale daawashadaada quruxda badan aad ku soo gaartay ilaa iyo dhammaadka. Waxaan si akhyaarnimo leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan asxaabtaada la wadaagto adigoo markaas sheergareynaya. Sidoo kale commentigaaga quruxda badan mar walba aad baan u soo dhaweynayaa. Hana ilaabin inaad muuqaalkan xaqiisa siiso adigoo markaas like-ta ama basuulka dheer taagaya, taasoo runtii muuqaalkan iyo sidoo kale janaalkanba wax badan ka caawi doonta. Hal sikin iyo kasii yarba ayay kuu qaadanaysaa, anigase wax weyn ayay markaas ii tahay. Aad baan mar kale kaa mahadcelinaya daawashada quruxda badan. Waa anigoo saaxiibkeena Cusmaan oo idin leh, waxaa inoo balana wejiga cusub oo markaas janaalkan yeelan doono, anigoona markaas mar walba idiin soo gudbin doona waxyaabaha aan u arko inay faa'iido idin leeyihiin, waxaana aad ka faa'iidaysaan. Waa anigoo Cusmaan oo idin leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.